Fadlan haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, videoka like saar, commentig bay fikirkaaga kadib asxaabtaada la wadaag. Thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Afko iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Fadlan YouTube-ka haduusan subscribe keen, fadlan subscribe saaro, gambaleel yariska furo, videoka like saar, fikirkaaga comment ka dhiibo, asxaabtaadan la wadaag. Thank you guys. Halkan maxaan waxaa soo fadhiistay inaan reactionka bixino King Araash and Lil Baliil oo showga xali ku dhacay. Maasha Allah, showgooda show shidan oo ahaa xali. Horta maasha in qof la xaqir horta waa laga fiican yahay. Showgooda xali show inaba caadi ahayn oo ahaa, marka uu diyaarsanaa. Ee teed kaleenta showga iyo reactionka meel noo dhiga. Ee waxaa jirto shalay ayaa aniga waxaa dhahay Instagramkayga ayaan soo dhigay inaan dhahay Instagramka ayaan iska dhaafi doonaa, adiga wax oo social media dhan dhankaas waa iska dhaafi, YouTube keligiis inaan soo reebtaan dhahay. Adiga asxaabta 80% ba anoon idin sheegaynin, wallahi 80% waxay dhaheen hanaga tagin, saan noo samey, saan oo kula joogayna, nala joog saas. Boqolkii Instagramkayga waa video soo dhigay, Snapchatkayga, Facebookkayga. Marka hadda waxaa tirtiray Snapchat iyo waxaa tirtiray Facebooka. Markaad Instagramkan haysa saakaa soo kacay waa furay, saad waada aragtaan inta maxaa wada qoran magacyada iyo waxaas iyo qoraaladu waa wada jirtiin soomaali. Ninba kas wuxuu leeyahay hanaga tagin, saan samey, hanaga tagin, saan samey. Marka dad badan markay oo dadka markay oo saasay ku dhahay hanaga tagin, dad oo ku jeclaa ku dhahay saad wada diid. Ani baan ma idin sheegay, waxaan ani screenshot anaa ka qaaday. Marka markaan fiiri waxaan dhahay dad ugu jecel haddaa ka tagtidaan dhahay faa'iido ma lahan. Marka aniga danahay kaleenta aan is dhahay iskaaga tag, adiga ugu yaraan kama qano bilooyin iskaaga maqano dhankaas dhan bu halo meel laga dhahay inaan iskaaga baxa, waayo waaba iska dhaafay. Marka ninba kas markay saas ii dhahaan qoraalalkooda iyo waalaho iyo wixii iisoo markaan arko, wallahi bilaa haddan dib waxaan is dhahaa no shaydaanka iska Maxmedow, asxaabtada weli way ku jeclayiin, maku necbin, ee iskala jooga haddana is dhooya. Marka waan fiirina aan dhaha dad badan waxay isoo waceen, waxay dhaheen maxaa kugu dhacay, ee maxaa sababay, qof markuu ugu baxay sababaa jirto. Maya, anigaan dhahay ayaa iga dhamaatay inaan meel dhanba iska dhaafo sidaasi. Mar ninba kasta uu iga dhegsanayo uu iga dhegsanay, ninba kasta uu isoo wacay, ma fahanti. Marka waxaan jeclahay inaan intaas idin sheego, laakiin waan fiirinaa haddaan joogi karo waxaan leeyahay waa joogaa, hadday noqon weysan inaan joogin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabi, dhib ma lahan, halkan ayaad maaragtay isla socon doonaa dhanka YouTube-ka. Snapchat iyo Instagram, Facebook ma jiri doona haddii Ilaah idmo. Hadday jiraan wayba jiraan bo hadda maaragtay, haddii lacala aysan jirin oo waxaasna aan tirtiro, YouTube-ka leen soo fadhiisan karaa. Marka waxaa idin leeyahay idinkan aada umahadsantiin inta labaday garab joogo, idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aada umahadsantiin. Teeda kaleenta waxaa jirto darad video ayaan duuwaayay. Video markaan duuwaayay dad waxay dheheen Maxamed maxaa ku dhahay? Aniga saa markan loo oon hadlaayo indhehayga markaan hoos aadiyo, waxaa dad waxay ii malayn anoo hadlayo ina hurdaayo, ii malayn anoo hurdayo saas inaan dhahay ii malayn. Ma aha saasi. Aniga marmar indhehayga saas ana hoos aadiyo, waxaan ahay aan hoos fiirina ama aan hadla meelaha kale aan fiirina, aan indhahayga hoos aadina. Marka dad ayaa dhahayan Afgoy maxaa kugu dhacay, video dhan waa hurdaysay, hurd maxaa? Aniga ma hurdaynin, ma fahanti. Marka qof kastoo dhinac Ilaahay dhankiisa maaragtay saan ka noqdeen uun Ilaahay, ma fahamsay. Marka ma ahan wax aniga aan isyeelay, ma ahan qof maaragtay ninbakas. Marka screenshot aa liiga soo qado, wallahi billah screenshot aa liiga soo qaaday, waa laysoo diray maxaa kugu dhahay, waa hurdaysaa, video dhan fiir, waa hurdaysaa. Markaan isfiiri anaa iska yaabay, wallahi aadaa u yaabay. Anan indhehay markaasaan aan dhaho hoosa aadinaya, waa hadlaya, laakiin dadkan waxay ii haysan inaan hurdaayo. Aniga ma hurdo. Aniga marka hurdadii soo dhammaysto ay halkan soo fadhiisaha idinka video idin duwana, laakiin aniga goorteen hurda, habeenkii hurda, maalintii hadda videoga indhaha marka saan isku qano hurda miga ahaan saas, markaan hurda igama ahanaya, laakiin indhahaysaan waa fax. Marka ayaa asxaabta aada umahadsantihiin. Intaa qalad sax waay, qof markuu qaladka loo sheego qaladkiisu is fiiriyo wuu toosina beri. Marka aniga waa jeclahay qofka qaladka iyo tus, aada u jeclahay, wallahi aada u jeclahay. Qof markuu yidho Maxmed no meeshaas waa ka qaldan tahay, saan sameey, boqolaal qof waxay dhahan waa sameeya. Aniga dadka hadalkooda waa qaata, waayo sababta aan u dhahay waxay tahay dad kaa horeeyaa jiro ama dad oo fikir adig kugu jirin dad ku jiraa jiro, ma fahmaysa. Markastana waxaa fiican inaad dadka hadalkooda dhigid, ha is dhihin yastiin wax faa'iid mana haddaad dhahdid naga dhaafna waxaan waxba sheegaa maxaa waxaan haye. Dadaa jiro waxay ku dhahan Maxmed saan samey, saan samey, haye wuu kaa qaadana waa iska dhaafa. Marka waxaa fiican qofku walaalkaaga markuu wax kuu sheego inaad qaadata.
Hadda marka waxaan sameynaa mar videokaas aan duubo indhaha waa inaan taagaa saas inaan soo dhaqo, waayo dadku waxay dhahaan Afgoy waa hurdaysa Afgoy. Intaasna kaftan waayo. Marka aad waa mahadsantiin. Haddana waxaa idin leeyahay, marka waxaan bilaaban doonaa reactionkeena iyo videoalkeena bilaabanayna. Guys, markii aan soo laabanay dhanka reactionkeena, maanta waxaan ka bixinaynaa LB Kina Arash. Waa fahmaysa mano Lil Baliil iyo Kina Arash oo xalay show ka qabtay Kenya, Nairobi. Adiga meelaha kale ma kala aqaan, intaas laka aqaana. Marka showgaa la qabtay, insha Allah ani showgan qaban doonaa. Goormee waaye? 2040-ka. Marka iska kaftamaa, show ay qabteen Kina Arash, show asagaa iska lahaa, laakiin Lil Baliil dadku way caawinaa, waaye meesha qof markuu kaga soo horeeya hadduu fanaan yahay waa inuu xees kula qaada, inuu wax kula sameeya. Marka xiisooyin badan ay wada qaadeen, maasha Allah, waqti badanaa la wada qaatay. Xali oo kale waxaan dhahay, Afgoy maxaad u tagi weysaan? Xali oo kale inaan tagay eed meeshaasana joogo, laakiin dhib malahan. Iskilaaji ayaa inta imaan doono, Iskilaaj showgiisa waa tagaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Teeda kale Iskilaaj showgiisa waxaa rabaa inaan soo duubo. Iskilaaj kan kastoo qabto aan leeyahay soo baxna kan. Marka Iskilaaj showgiisa inta jiro, isagana waxaa laga dhigi doonaa Vienna ayuu ku dhici doonaa adiga, laakiin xaafadda weli liima sheegin, laakiin Vienna waxay ay jirtaa 2 hours, 2 saac ay jirtaa, waa tagi karaa. Marka insha Allah 17-ka oo Augusto ayuu dhacaa showga Iskilaaji, wuxuu naga dhacaa Vienna. Kaas ayaan tagi doonaa. Show iga horreeyay oo fanaan aan tagay kaas oo noqonaa, kaas ayuu noqonaa. Runta markaan ka hadlo, ma fahmaysin. Badanaa aniga meelaha kale ma aad aado. Jarmalka badana show waa lagu qabtaa, Denmarka, Sweden, Holland, meel kas waa laga qabtaa. Nimcaan Hilaac hadduu wareeganayo waan tagi karaa, laakiin ma jecel inaan baxo, tigid goosto inta ka baxo, danahay kalaab iga badan. Marka isliweyn igama ah, laakiin markii xaafadii wax laga qaban waxaan jeclay inaan aado, ama wadanka aan deganahay dhinac marka wax laga qaban waa inaan aado, laakiin wadan kale aad xees u bax iyo inta kale bax may dhib ma lahan. Iskilaaji showgiis ayaan aadi doonaa, 17-ka Agusto ayuu dhici doonaa haddii Ilaahna. Wuxuuna kusoo aadaa habeenka Sabtiga oo baxayo oo xadda soo gelayso. Waa tahay, haddana waxaan soo gaarnay dhankii iyo reactionkii heesaha. Yaa miiska noo saaran maanta? Saa idin sheegay, LP Kina Arash ayaa noo saaran. Haddana waxaa noo bilaabi doono videoga aan ka daafuran doono wuxuu yahay Kina Arash iyo heestii Katikay Katika. Daawasho wacan, aan isku soo laabano. Waa tahay, saad soo wada aragteen indhihiina ayaa ma aragtay aad wada jeedeen Kina Arash showgiisa oo qabsaday siduu u shidnaa. Waad aragteen, aniga waxaan been sheegay ma jirto. Wax hadduu qaldan waa qaldan yahan, hadduu wax saxsan waa saxsan. Kina Arash showgiisa xali si kal iyo laab ayuu u dhacay. Runta markaa laga hadlo, kal iyo laab ayuu u dhacay showgiisa Kina Arash. Bro, waxaan ku leeyahay keep going. Waa tahay, haddana waxaan soo gaarnay qaybtii labaad, LP Kina Arash. Ayagana waxaan jeclahay heesteed She Is From Baadiyo, yartu waraaliyo. Ayadana waxaan jeclay inaad ila soo fiirsaan, aan kadib isku soo laabano.
She's from
Waa tahay, saad soo aragteen, She Is From Baadiyo, yartu waraaliyo, magaceeda Naadiyo, haley raadiyo. Hees diyaarsan waa taas, ma fahanti? Lil Baliil bro, waxaan ku leeyahay adowkaaga cagta hoostid bro, keep going bro. Wallahi bila waxaad tahay fanaan aad iyo aad isku kalsoonaa tahay bro. Adiga iyo Kina Arash iyo fanaaniin kale waad isku kalsoontay, laakiin Lil Baliil bro, waxaan ku leeyahay Hamigaaga soo jeclay sida niyadaada jecel. Waxaan ku rajeynaa xeerkaad maanta joogto xeer ka sare ayaan ku rajeynaa markas, bro, ma fahanti? Waxaan ku leeyahay keep going, Lil Baliil. Waxaan soo gaarnay fanaanka la dhaho weli waxaan kor joognaa LP. LP asxaabta waxay ka codsatay heesta la dhahay Waa Kare. Okay, heestaas markaan dhagaha gashto waxaa soo xasuustaa fanaankiin anaga noqda Lil Baliil. Waa kare, waa kare, baby baby, waa kare saan waa xasuusta dhagahanimo heesta waan qaadi lahaa, laakiin haddana waxaan soo gaarnay heesta la dhahay Waa Kare. Okay, ayadana waxaan jeclahay inaad ila soo fiirisaan, aan kadib isku soo laabano alfanaan LP. Guys, saasoo aragteen Lil Baliil heestan horta aadaa u jeclahay, laakiin waxaan jeclahay inaan barto, inaan qaad qaada jeclahay heesta, aadaa u jeclahay, bro. Lil Baliil, adoogaa cagta hoose mar horena waa ku marka labaadna waa ku dhaca, bro. Waa diyaarsan tahay, waad isku kalsoon tahay, bro. Waxaan ku leeyahay, bro LP, keep going, keep going. Alfanaan Lil Baliil dhiigaa tahay, bro, ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay keep going, bro. Waa tahay, haddana waxaan soo gaarnay alfanaan Kina Arash ayaa asaga ayaa show lahaa heesta ugu dambeysay. Kina Arash asagana waxaan jeclahay inaad soo fiirsaan. Hees miyaa ma wuxuu tirinayaa? Waan fahmi waaye. Marka waxaan jeclahay Kina Arash asagana inaad ila soo fiirsaan wuxuu tirinayo. Wax aan ka fahmi ma jirto, laakiin aniga, laakiin idinka soo daawada, indhaha soo mariya horta.
Stop talking, nigga, ego. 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 Stop talking, nigga, ego.
Waa tahay guys, saas oo aragtay. Aniga markaa idina wax kama fahmin, idinka inaad fahanteen laga yaab. Aniga ma fahmin wuxuu tirin Kinarash kuli, bro. Waxaan ku dhihi lahaa keep going, adigana hore usii soco. Showgaaga horta kama khasaarin. Showgaaga waa show diyaarsan ayuu ahaa. Mission horta way ku amirneed, been xaaraan waaye, waa lagu imaaday. Waxaad tahay nin oo talent leh, nin isku kalsoon aad tahay oo isku kalsoon, naftiisna ku kalsoon, bro. Adigana waxaan ku dhihi adowgaada cagta hoosteeda, ma fahanti? Keep going, adiga iyo saaxiibkayga Lil Baliil, keep going, bro. Guys, halkaas ayaan kusoo akeenaynaa maanta reactionkeena. Intaas gaabanaan rabo inaan idinka hadlo. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.